Munaasabadda sanad guurada 40aad ee asaaska ururka ONLF oo lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa ka qayb galay hogaanka dhaqanka, dumarka, dhalinyarada, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Howlwadeenada ururka ONLF xaruntiisa Ifo oo loo yaqaano Miftaaxul Xoriya ayaa ka sheekeeyay halganka ururka uu soo maray iyo guulaha uu gaaray.
Maanta waa farxad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan isugu nimid ayadaynaan cabsanaynin oo inaan codkeenna la cabsanaynin oon hareerahan lalahayn yaa taagan. Maanta horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xornimadii qayb ka mid ah yaan haynaa. Marka waa wax Ilaahay lagu shukriyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxyaabo badan baa lasoo maray, wixii lasoo miray waxaan isleeyahay wax badanoo culaysaa dhacay.
Guuradan maanta waxaa loo qabtay waa maalinta la aas-aasay qadiyadda shacabka reer Ogaadeenya ama dalka Ogaadeenya, maalinta la aas-aasay weye, insha Allah. Qadiyaddaas oo ah gaaladiid, gumaysidiid, intana juqumaysa ama na dilaysa ama gabdhaha annaga iyo naftaannada iyo dhiigga annaga wax u dhimaysay kasoo horjeedkeeda.
Inkastoo uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyay ururka ONLF iyo dowladda dhexe Itoobiya, haddana waxaa la galay dadaal iyo dagaal dhanka qalinka iyo siyaasadda, sida ay sheegeen hogaanka ururka xafiiskooda Ifo.
JWXO waxay sii wadi doontaa istiraatiijiyadda nabadeed, waxayna ku raadin doontaa iyada oo dhagax kasta rogaysa ilaa laga xaqiijiyo in dhinacyada kale ayna rabin xal waara.
ONLF waxay rabtaa si dhaba qodobka ay ka talinta in loo xaqiijiyo. Qodobka ay ka talintana waxaa ka horeeya arrimaha ka horeeya heshiiskii aynu gallay oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya gashay. Sida qoraalka ku cad, qaybaha fulin baa jirta. Waxa aynu ka haysanaa waxa weeye waa hal shay oo ah inaan nabadgelyo ku dhaqdhaq.
Ka qaybgalayaasha ayaa xusay in dhibaato badan loo soo maray sidii dadka gobolka ku dhaqan ay ku heli lahaayeen xuquuq, xornimo iyo ayakatashi, siday hadalka u dhigeen.
Haddii dadka cadaalad ay helaan, aayakatalintooda way helayaan markaas. Maxaa yeelay gobolka Ogaadeeniya waad ogtihiin, waa gobolka ugu barwaaqada badan weeyaan, haddii la yidhaahdo xagga xoolaha, haddii la yidhaahdo xagga dheemanka iyo dahabta, haddii la yidhaahdo xagga shidaalka. Waa gobolka ugu wanaagsan weeyaan Africa, gobolka ugu wanaagsan weeyaan. Marka taa ayadoo waxaa lagu gaari karaa midnimo, wadajir iyo ismaqal.
Dhanka kale, warbixinta guud ee ururka ayaa lagu sheegay inay fashilmeen waxyaabo badan ay ku heshiiyeen, sida awood qaybsiga iyo inay dowladda Itoobiya wado kala qaybinta xubnaha ururka, siday sheegeen. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayay sidoo kale dhaliil culus u jeediyeen.
Hay-addan komishinka doorashooyinka u qaabilsan Itoobiya iyo axsaabta inay faragelin ku haysa qaawan oo cad mabaadiida ONLF ay leedahay, mana laga yeelayo, mana ka yeelina taa.
Inta badan xafladda oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa looga hadlay midnimada iyo nabadgelyada, waxaana meesha ka maqnayn suugaanta oo gubaabo iyo hogu tusaaleyn looga dhigay bulshada.
Qod iyo baku geelu dhalay, webiyada buuxa, qoraxay shidaalka burqaday, buurtay duunidiyo shabeeluu ilaah buuxiyaan balka maarayaye, dalkayo barwaaqaaniga lay bahdilayaay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.